Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 31-da bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa xogayaha gaashaandhigga ee dowladda Washington, Lloyd Austin, oo maanta wadahadal la yeeshay dhigiisa dalkaasi Kuuriyada Koonfureed ee Kim Yong Hyun, waxaana ay ka wada hadleen dagaalka Ruushka iyo Ukraine markaasi u dhexeeyo iyo kumanaanka askari ee ka yimid dalkaasi Kuuriyada Waqooyi ee laga howlgeliyey gobolka Kursk ee xuduudda labada dal iyo bariga dalkaasi Ukraine. Lloyd Austin ayaa waxa uu markaasi sheegay in Ruushka aysan marnaba ku guuleysan doonin dagaalkan isaga ah oo ay ka wadaan waddankaasi Ukraine, inkastoo haatan ay markaasi howlgeliyeen kumanaan askari oo markaasi ka yimid waddankaasi Kuuriyada Waqooyi. Austin ayaa sidoo kale sheegay in haatan ay markaasi hayaan macluumaad muujinayo in ciidamadan ka yimid dalkaasi North Korea in ay xiranayaan dareeska ciidamada militariga ee dalkaasi Ruushka, ayna ku hubaysan yihiin qalabka iyo hubka ay markaasi leeyihiin ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ruushka. Xogayahan guud ayaa sidoo kale sheegay in Ruushka ay qayb ka yihiin ama ay ka mid yihiin waddamada saxiixay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, qaraarkan oo mamnuuc ka dhigayo in ciidamo ay ka yimaadaan dalkaasi Kuuriyada Waqooyi, islamarkaana ay waddan ka mid ah waddamada caalamka ay markaasi ku taageeraan dagaal military. Austin ayaa sidoo kale sheegay in xilligan oo Vladimir Putin uu markaasi u jeestay ama u jihaystay dhanka Kuuriyada Waqooyi, in tani ay muujinaysa in khasaaro xoog leh uu kasoo gaaray dagaalkan isaga ah. Wasiirkan ayaa sidoo kale sheegay in Pentagonka ay haatan markaasi qiimeyn ku hayaan xaaladan dhabta ah ee markaasi ka taagan halkaasi, waxaana uu ka dalbaday Kremlinka in ay si deg deg ah uga laabtaan go'aankan isaga ah, islamarkaana ay u go'aamiyaanba in ciidamadan ay dib ugu laabtaan halkii ay ka yimaadeen ee dalkaasi Kuuriyada Waqooyi. Shalayto ay ahayd markii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Joe Biden uu markaasi soo jeediyey in tallaabo military ay ku qasban yihiin in ciidamada Ukraine ay ka qaadaan Kuuriyada Waqooyi haddii ay markaasi kasii qayb qaataan dagaalkan isaga ah oo aysan ka bixin gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushka iyo sidoo kale bariga ee waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa haatan waxa ay qarka u saaran yihiin in ay si buuxda markaasi gacanta ugu dhigaan deegaan lagu magacaabo Berdyansk ee ka tirsan gobolka Zaporizhzhia ee dalkaasi Ukraine. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in maalmihii u dambeeyey kumanaan askari oo si aada u hubeysnaa in ciidamada Ruushka ay ka howlgeliyeen qaybo badan oo ka mid ah deegaanada ku hareereysan ee Berdyansk, halkaasi oo haatan dagaal culus uu markaasi ka socdo. Wararka qaarkood waxa ay markaasi tilmaamayaan in labada dhinac, waa ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine, in ay si weyn ugu dagaalamayaan halkaasi, waxaana jira deegaano kale oo markaasi dagaal adag uu ka socda, sida deegaanka Robotyne iyo Mala Tokmachka. Sarkaal sare oo u hadlay ciidamada militariga ee dalkaasi Ukraine ayaa maanta sheegay saraakiil ciidan oo si aada u qalabaysan in Ruushka ay ka yimaadeen, haatanna ay markaasi dagaal adag ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah deegaanadaasi. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maanta waxa uu markaasi isagu sheegay in uu ka doonayo wadamada saaxiibka la ah Ukraine ee reer galbeedka, ururka gaashaanbuurta NATO iyo Midowda Yurub, in jawaab culus ay markaasi ka bixiyaan ciidamada Kuuriyada Waqooyi ee haatan laga howlgeliyey qaybo badan oo ka mid ah bariga dalkaasi Ukraine iyo xuduudda ay markaasi wadaagaan labada waddan. Xilligan oo dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu sii xoogeysanayo, Kuuriyada Waqooyi waxaa lagu eedeynayaa in in ka badan 12,000 oo askari in ay markaasi usoo direen waddankaasi ay Ruushka. Waxaa sidoo kale ay bixiyeen hub aad u tiro badan, gantaallo ballistic ah iyo ilaa 6 milyan oo markaasi ah gantaalada artilleriga ah tan iyo 2023-kii. Ciidamadan ka yimid Pyongyang ayaa 3000 oo ka mid ah wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in haatan ay ka dagaalamayaan qaybo ka mid ah gobolka Kursk, iyadoona la doonaya in kumanaan kale laga howlgeliyo koonfurta iyo bariga dalkaasi Ukraine qaybo badan oo ka mid ah ugu dambeyn dhammaadka bisha 12aad ee December ee sanadkan aynu ku guda jirno. Waxaa sidoo kale jira kumanaan askari oo ka yimid dalkaasi Kuuriyada ee Waqooyi oo haatan tababar ku qaadanaya bariga dalkaasi Ruushka.
Kuwaasi oo haatan loo diyaarinaya in dagaalkan ay markaasi ka qayb qaataan. Dhanka kale, ciidamada cirka ee waddankaasi Ukraine ayaa maanta sheegay in 149 gawaari oo markaasi ay wateen ciidamada Ruushka, oo markaasi ah gawaarida dagaalka, in ay ku burburiyeen dagaaladii adkaa ee ka dhacay gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushka tan iyo 6dii Agosto ee sanadkan aynu ku guda jirno, oo halkaasi ciidamada Ukraine qaybo ka mid ah ay markaasi qabsadeen. Waa kadib markii duulaan iyo weerar lama filaan ah ay halkaasi ku qaadeen. Taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine ayaa maanta sheegay in sidoo kale saddex diyaaradood oo helikobtara ah oo nooca KA-52 ah, oo ah helikobtarada dagaalka, iyo sidoo kale hal helikobtar oo nooca Mi-8 ah, oo markaasi ah helikobter ay agabka iyo hubka ay markaasi ku qaataan ciidamada militariga ee waddankaasi ee Ruushka, in ay ku burburiyeen weeraradaasi. Ha yeeshee, ilaa xilligan wararkan ma aysan xaqiijin dowladda Ruushka, waxaana ay u muuqataaba in ciidamada Ukraine oo haatan xasuuq badan wajahayo, laguna xasuuqayo qeybo badan oo ka mid ah gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal, in ay soo jeedinayaan hadallo ceynkan oo markaasi la xiriira ama muujin karaba in guulo waaweyn ay ka gaarayaan dagaalkan isaga ah. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay 43 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska, laba gantaal oo ballistic ah iyo sideed gantaal oo kale oo markaasi nooca air to surface-ka ah waxa ay ku weerareen qeybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Meelaha ugu badan ee khasaaraha laga soo tabinayo waa buundada markaasi isku xirto deegaanada qaar ee ka tirsan gobolka Odessa, gaar ahaan deegaanka Zatoka loo yaqaano, halkaasi oo burbur xoog leh haatan laga soo tabinayo. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale gantaalada Iskander M iyo KN-23 ee balistikada ah waxa ay ku weerareen deegaanka lagu magacaabo Rostov Don ee ka tirsan degmada Kramatorsk ee gobolka Donetsk. Sidoo kale, waxaa haatan wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in ciidamada Ruushka weeraradan ay ka soo qaadeen gobolka Crimea iyo sidoo kale Kursk iyo Oriol ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada wadan. Wararka qaarkood waxaa sidoo kale ay tilmaamayaan in ciidamada Ruushka ay maanta markaasi duqeymo xoog leh ay la beegsadeen gobolada Odessa, Kiev, Cherkasy, Kharkiv, Zaporozhye, Dnipro, Donetsk iyo sidoo kale Poltava. Dhanka kale, 145 weerar ayaa maanta markaasi laga soo tabiyey qeybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine, iyadoona duqeymo xoog leh ciidamada Ruushka ay ka geysteen halkaasi. In ka badan 11 gantaallo oo markaasi ah gantaalada halista ah iyo sidoo kale in ka badan 100 duqeymo ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay laga diiwaangeliyey qeybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Deegaanada ugu badan ee duqeymaha iyo weerarada laga soo tabinayo waxaa ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Kharkiv, magaalada Kupiansk, Lyman, Siversk, Kramatorsk, caasimadda Pokrovsk, oo saacadihii aynu soo dhaafnay sidoo kale ciidamada Ruushka in ka badan 28 weerar ay markaasi ka fuliyeen magaalada Kurakhove. Sidaasi oo kale ilaa 41 weerar ayay ciidamada Ruushka markaasi ka geysteen saacadihii aynu soo dhaafnay. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay shan qof waxa ay ku dileen gobolka Donetsk, halka saddex kalena ay ku dhaawaceen halkaasi. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolkaasi Donetsk, Vadim Filashkin, ayaa bartiisa Telegramka waxa uu markaasi ku sheegay in dadkan ay ku dhinteen deegaanada Zarichan, Drukhivka, Beresli iyo Uspenivka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Jarmalka ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in cunaqabateyno cusub oo hor leh lagu soo rogi doono ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Kuuriyada Waqooyi haddii ay caddaato oo Sebastian Fischer, oo markaasi ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Jarmalka, ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in Berlin ay iskaashi la samayn doonto Midowda Yurub iyo xulufadooda, islamarkaana ay cunaqabateyno hor leh oo markaasi cusub ay kusoo rogi doonaan dowladda Kuuriyada Waqooyi iyo ciidamada militariga ee waddankan ay ka qayb qaadanaya dagaalka haatan ciidamada Ruushka ay ka wadaan gobolka Kursk iyo bariga dalkaasi Ukraine.
Dhanka kale, ciidamada militariga ee dalkaasi Ruushka ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay duqeymo xoog leh oo ay u adeegsadeen diyaarado aan duuriyo lahayn oo drones ah waxa ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Kiev, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Taliyaha ciidamada militariga ee caasimadda Kiev, Serhiy Popko, ayaa goor sii horeysay waxa uu markaasi sheegay in bishan 10aad ee Oktoobar ciidamada Ruushka in ilaa 20 weerar in ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Kiev, waxaana uu sheegay in weeraradan ciidamada Ruushka ay u adeegsadeen badankooda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska ee walxaha qarxa markaasi sida. Meelaha ugu badan ee khasaaraha laga soo tabinayo oo la sheegaya in dab xooggan uu ka kacay, koronto la'aan ay ka jirto, waxaa ka mid ah deegaan lagu magacaabo Podolski oo ka tirsan caasimadda Kiev, halkaasi oo diyaaradahan badankooda ay markaasi ku dhaceen, sida wararka haatan aynu ku helayno. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad kala socoteen Shabeelle Channel iyo Caasimadda Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.